Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, cuqaal, waxgarad iyo beeraleyda degmada Xariirada ee gobolka Salalna waxa ay qayladhaan u direen hay-adaha samafalka iyo wasaaradda beeraha Somaliland inay gurmad degdega la soo gaadho, kadib markii uu ayax tiro badani ku habsaday wax soo saarka beerahooga, islamarkaana uu khasaaro ba'an gaadhsiiyey midhihii iyo tabcashadii ay sameeyeen dadkaasi beeraleydiihii. Haddaba waa kuwan beeraleyda degmada Xariirad oo sida fiinta uga qayliyey, islamarkaana baa qayladhaana u diray hay-adaha samafalka iyo xukuumadda Somaliland inay gurmad degdega la soo gaadho, maadaama uu ayax tiro badani wax soo saarka beerahooga uu khasaaro ba'an gaadhsiiyey, islamarkaana aynay weli haysanin wax gurmada oo soo gaadha.
Cuqaal iyo xildhibaano iyo beeraley baa aan u dhannahay. Qayladhaantaan ka hadlaynaa waxa weeye waa dhibaato culus oo naga soo gaadhay qaybta ayaxa oo 4 biloodna haysata. Mar koronkor yaroo cawlcawlan bay ahayd, wixii dhulka noogu yaallay ku habsatay. Markii labaad iyadii baa isfuushay oo way noo dhashay, haddana maantay dhalaysaa. Dhibaatada intaa leeg ee nasaarani waxa weeye dee dhulka waxa laga noolyahay waa beer iyo beerey, labadiiba way ku habsatay. Hadday dal gudaha yaallay ahayd way cuntay, haddii ay geed wax laga anfacsanayay ahayd way cuntay. Tigaad waad aragtaa oo wakhtigan waata waxa ku dhex jira aad aragtaan in dhex joogno. Waxaan leenahay Ilaahay baa gurmad lehe, daymooshaduna xagga naxariista Ilaahay bay ku jirtaa. Dowladda hadday gobol tahay iyo hadday xukuumad tahayba iyo hadday wasaarad beereed tahayba iyo hadday bisha casoo mar qalab yaryaroo aas-aas ayna leedahay, aasaas waxba ma qaban karaya deed, Ilaahay unbaa waxaasi kara.
Koronkor iyo ayax baa ku habsaday, dhibaato fara badan buu gaadhsiiyey maaragtaane dalagii beeraha iyo maaragtaane nidaam wixii kale ee soo baxayey baa wuxuu gaadhsiiyey dhibaatooyin fara badan. Xoolihii hadday tahay, beerihii hadday tahay, aad iyo aad buu maaragtaane muddo 4 bilood ah ayuu dhulkan yaallaa. Wax maxaanku idhahdaaye gurmad ah iyo wax maxaanku idhaahdaaye garabsiinahoo soo gaadhayna dadkan ma jiro. Muddadaana dee wixii waqtigii wax la beerinayay ahayd, waqtigii dhulka roobabka xoolaha wax laga cunayay ahayd. Maanta waxaa lagu jiraa yacna barakac, beerihii iyo dadkiiba barakac baa lagu jiraa. Dhibaatada ugu weyneyd baa soo food saartay. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa dee mahad lehe, musiibadana Ilaahay unbaa qaadi kara. Sidaan ka arkayno dowladda iyo hay-adahaba waxaan leenahay waniyo dhibaatadaasaa sanadka marna haysatay. Qayladhaan fara badanoo hore waan soo diray, welina waxna soo gaadhin ma jirto.
Geliyeen oo qolada wasaaradda beeruhu shaqaalena way dhigtay meesha, bisha casna way ka caawiyeysay. Waxay doonayeen bahalka inay dadaal xoog leh ku bixiyaan. Maalintay Oxfam timiday, bishii casayd iyo beerihii ba israaceen, midna kama hadheen, labadii bay naga tegeen. Marka bahalkan waxaa xoog nooga caawiyayey wasaaradda beerihi bishaasoo laysku daray baa aad nooga caawiyey. Laakiin Oxfam markay meesha soo gashay, kuwii kalena way baxeen, kuwii kalena lama hayo. Markii dambe wuxuu dhalay koronkor, sida ay qolyaha bisha cas iyo hay-aduhu ka warhayaan. Koronkortii xoogaa iyaa bisha cas baa timidoo xoogaa bay lala dagaalamay, wixii doonay ha la qabto ama dadkii ha la siiyo waxyaray ku ciidaan. Markii dambe bisha cas iyadoo safarkii ku maqan oo mar labaad doonaysa inay wax ka qabato, ay qolo laydhaa Oxfam baa timid. Bishii cas way ka laabatay markaa deegaankii Xariirad oo meelo kale ay u wareegtay, Oxfamna lama hayo. Ayaxii markaa koronkortii markay kacdayna ayax cusub baa u yimid. Ayaxii cusbaa mar labaad bu isfuulo u dhalaya, haddana dhulkiibu ku jiraa iminka, mar labaad uu ku dhalaya.
Halkan isugu kaaga keenay, halkan waxaan baaq ugu diraynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, hay-adaha wasaaradda beeraha iyo deegaanka ta deegaankaba. Ayax baa nagu habsaday haddaan nahay degmadii Xariirad, beerihii iyo deegaankiiba xaalufiyey. Ilaahay baa gurmud leh, laakiin dee dowladda ayaan ogeysiinaynaa. Waxaan leenahay ha loo soo gurmado dadkan barakacay iyo deegaankanba, wixii laga qaban karo ha loo soo gurmado. In badan buu joogaa, ilaa maxay adaanay bishii labaad buu ka soo bilowday ilaa waqtigan. Kii kacaaba ku kalunbuu dhalayaa. Waxa weeyaan dee dad buufi dowlad dad buufinayo oo diyaarada ku laynayo oo ma hayno, deegaankuna dee tamartaaba uma le. Waxaan markaa baaq u diray.
Waa ayax xun lama odhan karee, laakiin wax aanan weligeed aanan la arag baa meesha ka dhacay oo la odhan lagu tilmaami karo waa disaster. Waa qayladhaan waxaan samaynaynaa, wax kale maaha. Waxaan qayladhaanta ku wajahaynaa oon leenahay bal waxaa nagala qabtaan, hadday tahay maamulkii gobolka, hadday tahay kii degmada iyo hadday tahay maamulkii sare xukuumadda uu matalayo Muuse Biixi Cabdi.
Halkanna waxaa ka dhacay dee waa loo wada joogaayo, waa la arkayaa, waa ayax. Dadkani run ahaantii way barakaceen.
Tamaad baa ku beeraa, wuxuu ku beeraa ilaa 20 maalmo isagoo ubaxeeyey iyo kore iyo ayaxaa soo galay. Maxaad ka arkaysaa iminka? Bal kamarada saa ku dheh, waxa muuqda maad ka arkaysaa? Way kaga laacday. Waa xaalif weeye, barakac. Ayaxa ayaa kore korta barakac bay dadku ku sameeyeen. Wax kasta oo la beero way dhameen, wax kasta oo la beero dadkii iminka barakac bay taagan yihiin.
Dadkan waa dad beeraley ee garab rarata ah, waxay ka shaqaysan jireen xabxabkaa. Bishii Rabadaan wax uga soo go'ay ma jiro, dhibaatay kala kulmeen. Hay'adda laydhaha Bisha Cas ayaa 2 toddobaad abar yar bixisay. Hay'adda Oxfam laydhahana waxbaan u diiwaangelinay, weli ma hayno. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi haysto waxaan baaq dheer ugu diraynaa ina dadkan bulshada Xariirad loo soo gurmado, iyadoo dadkan ay ahaayeen dad ku tiirsan beeraley oo beerihiin hadda kasii lug baxaya.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.